Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa Arbacadii gaaray heshiis lagu soo afjarayo xurgufta diblumaasiyadeed iyo in la bilaabo wadahadal bisha Febraayo si loo soo saaro tafaasiil ku saabsan heshiiska muranka dhaliyay ee ku saabsanaa soo gelista badda Itoobiya lana saxiixatay maamulka Somaliland. Muranka u dhexeeya waxa uu bilowday 1dii Janaayo markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay kala saxiixdeen heshiis afgarad ah oo dhigaya in 20 kiiloomitir oo badda xeebtaha laga kireeyo Itoobiya muddo 50 sano ah, taasoo beddelkeedana la helo aqoonsi diblumaasiyadeed. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay is-afgaradka, Soomaaliya waxay ku adkeysatay sida lagama maarmaanka u tahay in la dhowro midnimada dhuleed iyo qarannimadeeda. Waxay caalamka ka dhaadhicisay in tallaabada Itoobiya ka dhigan tahay isballaarin iyo dhuldoon. Dhanka kale, madaxda Itoobiya waxa ay dhowr jeer ku celceliyeen inay noolaan karin casrigan la jiro bad la'aan. Kadib wareeggii saddexaad ee wadahadalka Arbacadii oo dhexdhexaadinayeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isku raacay in la xaqiijiyo ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax bannaanida midka kale, sida ku cad heshiiska la daabacay. Bayaanka Ankara ayaa yidhi: Hogaamiyaasha Soomaalida iyo Itoobiya waxay dib u xaqiijiyeen ixtiraamkooda iyo siday uga go'an tahay midba midka kale madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa dhuleed. Sidoo kale mabaadi'da ku cad sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay, dastuurka iyo xeerarka Midowga Afrika. Waxaa kaloo ay sheegtay in labada hogaamiye ay ku heshiiyeen inay iska dhaafaan khilaafkooda, islamarkaana iska kaashadaan dantooda barwaaqada guud. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay nafhurnimada askarta Itoobiya ee ku jira howlgalka Midowga Afrika. Waxa ay qireen faa'iidooyinka kala duwan ee laga heli karo gelitaanka helidda badda ee Itoobiya oo la hubo, iyadoo la ixtiraamayo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka. Qodobkaas ayaana u baahan in layska weydiiyo: maxay tahay faa'iidooyinka Soomaaliya ugu jirta in Itoobiya bad hesho? Maxaase isku xiray la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ilaa iyo hadda laga adkaanin iyo helidda bad? Labada hogaamiye waxay ku heshiiyeen, siduu Turkigu sheegay, in dalalku ay bilaabaan wadaxaajood farsamo bisha Febraayo oo ku saabsan faahfaahinta marinka badda Itoobiya iyo in wadaxaajoodka ay fududeeyaan Turkiga oo lagu soo gabagabeeyo lana saxiixo 4 bilood gudahood. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa hab ganacsi oo faa'iido u leh dhinacyada, iyadoo la marayo heshiiska laba geesoodka ah oo ay ku jiraan qandaraasyo, kireen iyo habab la mid ah, kuwaasoo u oggolaanaya Itoobiya inay ku noolaato marin laysku halayn karo, ammaan ah oo laga soo galo badda, iyadoo hoos imaanaya awoodaha madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Laakiin arrinta isweydiinta mudan ayaa ah in iyadoo heshiiskii is-afgaradka ah oo aan la burin, lana sheegay inuu sharci darro ahaa, heshiiskana lagu qorin, in si toos ah loo buriyey loogana laabtay waxa ay ka dhigan tahay in weli is-afgaradkaas jirayo, taasoo ka dhigan in Itoobiya ku adkaatay in caalamka hortiisa lagu sheegin in is-afgaradkii hore ahaa sharci darro, waana doodii ugu weyneed ay qabtay Soomaaliya, balse waa la aasay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u sheegay in Itoobiya ilaa ay ka laabato is-afgaradkii lala fadhiisan doonin, isagoo waraysi siinayay telefishinka Aljazeera, laakiin ballankii waa buray, Itoobiyana waa lala fadhiistay. Waxaana la oldarasayaa in culays weyn halkaa uga imaan karo Soomaaliya. Waxaa kaloo aan caddayn in Itoobiya daacad ka noqoto wada shaqaynta cusub ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah tan iyo markii heshiiska la gaaray waxay si weyn isugu dayeen inay dadka u sheegaan inuu meesha ka baxay is-afgaradkii buuqa dhaliyey, hase ahaatee dhanka Itoobiya weli kama aysan hadlin. Baabi'inta is-afgaradkaas ayaa qiimo weyn ugu kici karta dowladda Soomaaliya, hase ahaatee haddii Itoobiya arrinkaas ka cagajiido waxay wejigabax iyo dharbaax kale ku noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale arrinta bixitaanka ciidamada Itoobiya ayaa ka mid ah meelaha doodaha ugu weyn ay kasoo laaban doonto, maadaama horey xukuumadda Soomaaliya ugu adkeysatay inay baxayaan Diseembar 2024-ka haddii heshiiskan laga laaban. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay heshiiskan. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in 1dii Janaayo 2024-kii Itoobiya ay duulaan qaawan ku soo qaaday dalkeenna, kadib markii heshiis is-afgarad ah oo sharci darraha la siixatay madaxweynihii hore ee Somaliland. Wuxuu carabka ku dhuftay in ummadda Soomaaliyeed, shacabka iyo dowladdaba ay ka gilgisheen duulaankaas, waxayna madaxda dowladda federaalku ballan qaaday inayn wadahadal la geli doonin Itoobiya iyadoo aan si rasmi ah uga laaban heshiiskaas xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya. Waa ayaan darro in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gorgortan la galo Itoobiya oo weli ku adkaysanaysa in is-afgaradka halista ku ahaa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. In madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal la galo Itoobiya iyadoo aan la laalin is-afgaradkii sharci darrada ahaa, Itoobiya u oggolaanaya baddeenna.
Waa xadgudub hor leh oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya oo madaxweynuhu dalku garwadeenka ka yahay, ayuu yidhi Xasan Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya foolkaano u aasan dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo qarxi karta xilli waliba. Khayre ayaa ku taliyay in khatartaas looga gaashaanto in wadahadal kastoo Itoobiya lala galaya ay shardi u ahaadaan in heshiiskan si rasmi ah looga laabto. Khayre waxa uu mar kale qoraalkiisa ku yidhi: Waxaan madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqayaa inuu halista uu hoosaasin dadka iyo dalka Soomaaliya, gorgortan siyaasadeedna ka gelin qarannimada Soomaaliya, mudnaanta koowaad siiyo daminta colaadaha iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka aloosan gudaha dalka iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda oo maanta kala dhantaalan. Isku soo wada duubo, maalmaha soo socda waxaa looga fadhiyaa labada dowladood inay furaan albaabka diblomaasiyadda oo hore u xirnaa si loo sii ambaqaado tallaabooyinka ka dhiman heshiiskan oo loo qabtay in lasoo gebagabeeyo muddo 4 bilood oo ka bilaabanaysa bisha Febraayo sanadka 2025-ka.